Warkii ugu weynaa ay sugayeen dadweynaha reer Maraykan ayaa si rasmi ah usoo baxay. Madaxweyne Biden ayaa sheegay inuu gebi ahaanba iskaga hadhay doorashada soo socota ee uu la gelayo madaxweynihii uu jagada ka bedelay ee Trump. Madaxweyne Biden ayaa waxaa saarnaa cadaadis weyn, kaasoo ahaa in xaaladiisa badqad caafimaad ay ka deeriyeen xisbigiisa Dimuqraadigu, kaasoo sheegay inaanu sii wadi karin maadaamuu goobo fagara ah oo hadalla isdhaafsiisan ka sheegay. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale aanu u tartami doonin xilka madaxweynaha ee Maraykanka, isagoo soo afjaray ololihiisii dib u doorashada. Biden ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee Twitter ayaa wuxuu ku sheegay inaanu sii wadi doonin xilkiis madaxweynaha dalkaasi Maraykanka iyo taliyihii guud ee ciidamada ilaa muddaxileedkiisu uu ka dhammaanayo bisha Janaayo 2025-ka. Wuxuu intaasu ku daray inuu qaranka la hadli doono toddobaadkani. Waxa ii ahayd sharaf ugu weyn noloshayda inaan noqdo madaxweynihii, isla markaana inkastaan ujeedkaygu ahaa inaan mar labaad isu sharaxo, waxaan aaminsanahay inay dani ku jirto xisbigayga iyo dalkaba inaan ka hadho doorashada oo aan diiradda saaro keliya fulinta waajibaadkayga madaxweyne inta ka hadhay muddo xileedkiisa, ayuu qoray Biden. Kaaritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaadhaya in ku-xigeenkiisa Kamala Harris inay noqoto gabadhii ugu horreysay madowga ee xilka madaxweyne u tartanta. Biden oo isna hadalkiisa kasii wata kuna sheegay Kamala Harris: "Waxaan taageeri doonaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan garab istaagi doonaa madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris oo aan doonayo inay iga bedesho jagadaasi, ilaa dhammaadkana taageero ayaan u muujinayaa." Kaaridda Biden ee go-aankani ayaa daba socotay mawjidyo cadaadisyaha oo saarnaa, kuwaasoo kaga imanayay xisbigiisa iyo bulshada kale ee taageerta siyaasadda dimuqraadiga. Waxaanay markasta ku celcelinayeen inaanu Biden aanu xilligan la tartami doonin Trump, maadaamuu hadda yahay xaaladiisa caafimaadna ay tahay midba mar kasii daraysa, maadaamuu hadalla iskhilaafsan ku hadlay, waa sida ay sheegeen. Waxaad hadda moodaa inay ku guulaysteen tallaabadii ahayd inaanu Biden la tartamin Trump. Trump wuxuu dhowr jeer oo hore sheegay inaanay fiicnayn xaaladda Biden. Waxaanu sheegay in haddii ay doonayaan inuu dalku badbaado inay xisbiga Dimuqraadigu inay gebi ahaanba tartanka ka reebaan Biden. Balse Biden ayaa caawa caddeeyey inuu gebi ahaanba iskaga hadhay tartanka. Haddase waxaa la filayaa Kamala Harris iyo Trump inay ku tartamaan. Waa markii labaad ee gabadhi ay kula tartanto, maadaama markii hore Trump ay Hillary Clinton kula tartantay, markaasna uu guulaystay Trump. Inkastuu madaxweyne Biden uu sheegay ku-xigeenkiisa Kamala Harris inuu taageero siinayo, haddana ma cadda xisbiga Dimuqraadiga dhexdeeda inay taageero weyn ka haysato. Balse waxay warbaahinta Maraykanku sheegaysaa in saacadaha soo socda la fili doono waxyaaba ay kasoo gudbinayso xisbiga Dimuqraadiga. Khaalid Indho, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.